Dhulkan sida aad aragtay u quruxda badan waa dhulkii Saybiyaana. Saybiyaana waxay ka mid aheeday dhulka danta guud ah, balse warqadan ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku xusan in dhulka danta guud ee Saybiyaana ay dowladdii ka maarantay, sidaasna dadka degan loogu sharciyeynaya. Dhulkii waa la burburiyey, kadib sidaan ayaa loo dhisay, waddooyinkan highway-ga ayaa loo bixiyey. Waxay noqotay meel bilicda magaalada ugu wanaagsan, balse Saybiyaana kaliya maahan, sidoo kale waxaa sidaan u quruxda badan leh waa warshadii galleyda. Sidoo kale xaafadda Soonakey iyadana sidaan ayaa loo dhisay. Haddaba sidee kuula muuqataa in xaafadihii magaalada Muqdisho sidaan loo qurxiyo? Aragtidaadana waa noo muhiim, muuqaalkaana sheergaray, balse heestii
Nabadee macaaney neecaw udgooney, nabadee macaaney neecaw udgooney. Naqa iyo barwaaqada nimco lagu qabo, inta naasir maaniyo ku dara nafaqa.
Aad aad u mahadsan tahay haddii inta aadna la soo gaartay muuqaalkan sheergaray. Muqdisho bilicdeedii dib ayay usoo noqotay, muuqaalkaana sheergaray. Subax wanaagsan.